Wuu miyir lahaa markaa hore, laakiin markuu arkay ictiraafkii oo socon waayey, midho dhali waayey, yuu dhaliilihiisa si toosa u sheegaya. Uu leeyahay halkaasay ka jaban tahay iyo halkaasay kan tahay iyo halkaasay kin tahay. Waxaa laga yaabaa inay keentay niyad xumada iyo madhalaysnimada heshiiskan aan anaguba sheegnay inuunan sii socon doonin, oo uu isaguna ka niyad jabay, taasoo uu rabo inuu uunan isaga ku qaamoobin ama uu noqdo qofka ugu horeeya ee wax ka sheega. Waxaad moodaa in heshiiskii uu halkaasi dhaafi waayey. Muuse Biixi ka hadalkiisan uu ka hadlayana in ay noqon doonto in dad kale oo fara badan ay ku dhiiradaan, kadibna la ogaado inuu dastuurka Somaliland waxa lagu sheegay jabinayo, kadibna la ogaado inuu diinta Islaamka ka hor imaanayo, kadibna Israa'iil cadaadiskii la saaray ama Turkigu saaray ama cidda awoodaha kale ay saareen ay halkaasi kasii wadi weydo, kadibna ay Somaliland oo keligeedii dhankeeda ku dhawaaqdo inay wixii jabisay si ay Islaamka ugu soo dhex noqoto. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada, halkani waa SNN TV. Bal qodobkana waxaan rabnaa inaan bal isku yar dultaagno xoogaa oo aan nidhaahno sidee bay ku dhacday iyo sababtee bay ku dhacday. Waxaa mar xasaasiya soo hadlay, muddo badan aamusnaa, markii hore inuu taageersanaa aan filaynay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland ama gobolada Waqooyi Galbeed, oo ka hadlay ictiraafkii, meelaha qaarna aada moodeysay in uu duray wixii aqoonsi ku sheeg ahaa ee Israa'iil iyo maxaan ku dhahay Ciro ay wada galeen. Waxaan rabaa inaan qoraal ama qormadan waktigan aan isku dul taagno. Muuse Biixi muxuu yidhi, muxuu ka waday, maxayse ka dhigan tahay? Xoogaa bal isdul taagno. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay xukuumadda talada haysa ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro in ay faahfaahin ka bixiso ama soo bandhigto heshiiska dhaliyey ama dhex maray Israa'iil iyo Somaliland, oo Israa'iil ay sheegtay in dal madax bannaan ay u aqoonsatay Somaliland. Fariintan oo muuqaal ah, Muuse Biixi oo ahaa hogaamiye weli saameyn weyn ku dhaxla siyaasadda iyo beelaha Somaliland ayaa ku caddeeyey ama in dastuurka maamulkaasi uusan ogolayn tallaabo kasta oo ka hor imaaneysa mabaadi'da diinta Islaamka. Waan usoo noqon doonaa falanqeynteeda. Ee wuxuu si adag carabka ugu dhuftay in Somaliland aysan marnaba taageeri doonin falal dhibaato ku keenaya muslimiinta, islamarkaana aysan ka faa'iideysan doonin dhibaatada haysata bulsho kasta oo muslim ah oo walaalaheen reer Falastiine. Muuse Biixi Cabdi oo xilligii dowladdii milatariga ahayd sargaal ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliya ahaa ayaa horay u cambaareeyay xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza xilligii uu xafiiska joogay. Xukuumaddu weli ma aysan shaacin wixii lagu heshiiyey, Israa'iilna waxaa laga sugayey in ay sidaasi sameeyaan, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay soo baxdo in heshiisku uu jebinayo dastuurkeenna, uu dhibaateynayo qof muslima ama uusan si siman ugu adeegaynin danaha labada dhinac, markaasi fagaaraha ayaan ka hadli doonaa waxaa meeshaasi ka dhacay. Madaxweyne hore oo looga adkaaday doorashadii u dambeysay ee Somaliland ayaa noqonaya siyaasigii ugu horreeyey oo si fagaaraha uga hadla, uga dalbada in lasoo bandhigo heshiiskii xasaasiga ahaa ee dhex maray Ciro iyo Netanyahu. Faahfaahinta heshiiskan shaki ayaa iyo shakiga ka jira. Israa'iil ayaa ah dalka keli ah ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee Somaliland u aqoonsaday qaran ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ku dhawaaqista oo dhacday 26-kii December 2025-kii ayaa waxaa si kulul u cambaareeyay dalal badan oo Afrikaan iyo Muslimiin u badan. Inkastoo Hargeysa aysan si rasmi ah u shaacin qodobada heshiiskaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyey in qorshaha heshiiskan uu yahay Falastiiniyiinta oo laga soo barakiciyay Gaza lana keeno Somaliland, iyo weliba saldhig military oo khatar badan oo Israa'iil ay ku yeelato ama laga hirgeliyo badda Cas. Bishii Janaayo, Deeqa Qaasim oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warbaahinta Channel 12 ee Israa'iil u sheegtay in la isku soo qaaday arrinta saldhig military, balse ay ku xirnaan doonto nuxurka heshiiska rasmiga ah marka la furo safaaradaha labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u beenisay eedeymaha Soomaaliya ee ku aadan in ama soo dhaweynta qaxootiga xoogga lagu soo barakicinaya Gaza ee lagu keenayo ama militariga saldhig ee ka dhacaya isaguna ay Yuhuuddu leedahay ee ka dhacaya Badda Cas. Falanqeeyayaasha ayaa se aaminsan in Israa'iil aysan aqoonsanayn Somaliland haddii aysan ka dhex arkin dano istiraatiijiyadeed oo ka dhan ah Iiraan iyo Xuutiyiinta ama xulufadeeda gobolka. Aqoonsigan Israa'iil kadib waxaa magaalada Hargeysa ka dhashay dood adag oo u dhaxaysa culimada diinta. Dabayaaqadii bishii Janaayo ee 2026-ka, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah mid ka mid a culimada sida weyn loo ixtiraamo ayaa sheegay in Israa'iil ay haysato dhul Falastiin leedahay, sidaa daraaddeedna xiriir diblomaasiyadeed oo lala sameeyaa uu yahay xadgudub weyn oo Ilaahay iyo muslimiintaba laga galay. Go'aanka Israa'iil ayaa sidoo kale soo jiitay indhaha kooxaha hubaysan ee gobolka. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen, Al-Shabaab, ayaa wacad ku maray in ay beegsan doonaan joogitaanka Israa'iil ay ku yeelan doonto Somaliland. Sidoo kale, kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay magaalooyin dhowr ah oo ay ku jiraan Muqdisho iyo Boorama, iyaga oo si weyn uga soo horjeeda go'aankan. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta caalamiga ah iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan booqday dalkaasi Ethiopia ayaa si adag u diiday aqoonsiga Israa'iil. Shir jaraa'id oo uu Addis Ababa kula qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu Erdogan uga digay in arrintani ay sii hurin karto gobolka markii horeba xasarado la daaladhacayay. Geeska Afrika ma ahan inuu noqdo fagaare ay ku loolamaan quwado shisheeye, ayuu yiri Erdogan. Ugu dambeyn, Midowda Afrika oo shir madaxeedkoodii sanadlaha ahaa ku qabsaday ama kusoo xirtay magaalada Addis Ababa ayaa iyaguna cambaareeyay aqoonsi ku-sheega Israel, iyaga oo ugu baaqay Tel Aviv in ay dib uga laabato go'aankeeda halkaasi ka dhaca, go'aankeeda meelka dhaca ah. Hagaag, haddaan wax yar dib ugu laabto Muuse Biixi Cabdi, runtii ma uusan si toos ah u diidin heshiiskan. Hadallo badan oo gaf ahana way ka dhaceen, laakiin waxaad moodaa inuu kaalintii mucaarad uun uu qaadanayay oo uu ina tusayay oo keli ah in waddo sharci ah aan la marinin ama dhaliilaha hoosta ahee kaalintii mucaaradnimo inaan baarlamaan la marinin, inaan la marinin, maxaan ku dhahayay, ee lasoo bandhigin, inaan axsaabtii iyo saamileydii siyaasadda ee Somaliland aan la marinin, inuuna wax qoranba ahayn oo video callkii wax dhaafsiisanba uunan ahayn. Wuxuu in yar beer la xawsaday in heshiiskaasi haddii uu diinta ka hor imaanayo uu dastuurku diidayo oo dastuurku uu jebinayo, haddii Falastiiniyiinta wax loo dhimayana dabcan dee uu diinta ka hor imaanayo. Wax noocaas ahoo beer laxawsi uu sameeyey ma ka dhex dhadhamin kartid muuqaalkiisa wax fara badan oo, maxaan ku dhahayay, mucaaradad ah. Waxaad moodaa inuu heshiiska taageersan yahay, laakiin inuu leeyahay kaalintaydii ha ka muuqato oo sida dastuurka oo kale bataatanba heshiiska meesha muuna ka saarin, iyo in la aqoonsan karo iyo ictiraafkan iyo waxan ma una meesha ka saarin. Marka maxaan ka garan karnaa Muuse kaalintii mucaaradnimo, guddoomiye xisbi kulmiyanimo, inuu xukuumaddaas uun duro ahayd, laakiin waxyaabaha xuduudaha waaweyn uuna jiiri karin yaad moodaa inuu waxeeyey. Laakiin waa siyaasigii ugu horreeyey ee saameyn leh ee doodba geliya, waa siyaasigii ugu horreeyey ee saameyn leh ee heshiiskaasi wax ka sheega, ee meeshaasu ka jaban yahay dhaha, ee bal wax nooga caddeeya dhaha. Intii hore o dhan waa la xusul duubayay, siduu isaguba sheegay isagoo beer qodanaya inuu bartaasi kasoo booday oo uu ku yimid, maxaan ku dhahay, isagoo kabala madaxtooyada kusoo galay markii ictiraafka la sheegay.
Wuu miyir lahaa markaa hore, laakiin markuu arkay ictiraafkii oo socon waayey, midho dhali waayey, yuu dhaliilihiisa si toosa u sheegaya. Uu leeyahay halkaasay ka jaban tahay iyo halkaasay kan tahay iyo halkaasay kin tahay. Waxaa laga yaabaa inay keentay niyad xumada iyo madhalaysnimada heshiiskan aan anaguba sheegnay inuunan sii socon doonin, oo uu isaguna ka niyad jabay, taasoo uu rabo inuu uunan isaga ku qaamoobin ama uu noqdo qofka ugu horeeya ee wax ka sheega. Waxaad moodaa in heshiiskii uu halkaasi dhaafi waayey, Muuse Biixi ka hadalkiisana uu ka hadlayana in ay noqon doonto in dad kale oo fara badan ay ku dhiiradaan, kadibna la ogaado inuu dastuurka Somaliland waxa lagu sheegay jabinayo, kadibna la ogaado inuu diinta Islaamka ka hor imaanayo, kadibna Israa'iil cadaadiskii la saaray ama Turkigu saaray ama cidda awoodaha kale ay saareen ay halkaasi kasii wadi weydo, kadibna ay Somaliland oo keligeedii dhankeeda ku dhawaaqday inay wixii jabisay si ay Islaamka ugu soo dhex noqoto. Waa istiraatiijiyadaha suurtagalka ah. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaan idin leeyahay isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.